Ayaa waxay igu ridooy dhehayso Majeerteen baaya soo dhawow, inan Soomaaliyeed weeye, inan wacan weeye, Soomaaliyeed weeye, gusow dhakabku siiha. Wallaahi Majeerteen eeyowa ye waxa ma gabadh Soomaaliyeed baan u diidi karaa bahalka xunta Ilaahay baa isiiye. Waa gabadh Soomaaliyeed, ha inan Soomaaliyeed weeye. Ha dhakab qolka soo gasha, xaaraan ku bilow, xalaalna ku xijino. Laandheeranimo Majeerteen anaga la-aantiis Soomaali maba jiri lahayn aan umaleyna. Yaa waxaas naga as astur lahay. Ilaahayga Maxamed sameeyey Majeerteen. Wallaahi quruxley adiga inaad iska dhaysaa laga yaabaa ama fuustay fooda kaa tahay. Majeerteenka waa dadka keliya ee Soomaaliyeed ee qofka dhiiggiisa hadduu xalaal iyo xaaraan yahaba kugu dilayo. No mawdo ani indhahayga waxaan usoo jooga nin Majeerteena oo wiil Abgaala wiil ku haysto, wiilow dhalin oo ku haystaa. Wuxuu leeyahay cunugan anaa dhalay, naagaa u qarisa Mareexaan. Markaasuu wiilkii Abgaal ku qabsaday, DNA-ga laga qaada, meel kasta laga maro, Puntland maxkamad nay, cunugayga anaa la hool taagan yahan cunugayga. Wallaahi bilaa tala. Markii dambe Etoobiya isku soo diray dowladda Puntland intee ka yaabtay maamulka Etoobiya soo direen, DNA aan ka qaadnay Etoobiya. Wiilka waxaa lahaada Abgaal, laakiin Majeerteenka markii si loo fiiriyo waa dadka ugu bini aadansan Soomaali. Markii si loo fiiriyo, runta laga hadlo, because fiiri, bal qofka hadda istaahil qaata miyuusan bini aadan ahayn? Walaasheen Garbajakin wixii naga xareeyay, qoftaa aragteen muuqaal iyo maqalbo, hadal qaabkay ka tahay waa aragteen, muuqaal noocay ka tahay waa aragteen, caqli meeshay ka tahay waa aragteen. Majeerteen miyuusan bini aadanimada Soomaaliya dadka ugu number one san ahayn? Biladaasaa iska dhiibna, cimaamadooda ma haysan karno. Dadkan MJ la dhahaayo cimaamadooda ma haysan karno. Wallaahi asxan bini aadan, asxan bini aadan, bini aadanimo see waay? Ilaahay ma laga baqaadaya ya? Bismillah, dulqaadka oo bini aadan adduunka la keenay. Xalay miskiinka video waxaan arkaya oo kaamirada lagu dhex wasi rabay. Wallaahi wiilkaas ma hadda ma jarteen oo annaga walaalayaal haddaba waa ogtiin, waxaan ujeedin annaga diye iyo waxa naga soo raadin iyo cunugaa wiilaa naga dhintay iyo ninaa sii lagu dilay iyo naag Abgaala nin mataqaanaa suuxisa iyo walaalayaal waa ujeedin. Xalay fiideoga aniga arkay, kaamirada hor ku wasi rabta ninka asoo diida, asoo le waa nala duuba, asoo le ah ninteed matido waa nii jeednaa. Anaga ummadda xabada isku dishaa, xarashaa niyeena Abgaal haddaana siila niigu dilaynaa Majeerteenoo siil siil weliba oo carab la niigu dilaynaa oo baala loo soo sameeyey dharbaaxsha dhac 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 dhac. Wiilkiina waa sooxineynaa, waa sooxineynaa. Dagaalka Abgaal iyo Majeerteen wuxuu isku bedelay inaan siil ku dagaalana. Anaga Abgaal haddaan nahay waa dagaalamoonaa. Quruxleyda bini aadan inay yihiin waxaa u qirabo qofkaa aragtay dadka naga xareeya baayaa soo dhawow, xaaskayga weeye, ina waca weeye, dhakab bahalkiisa saas ugu maroojiyahan ku asax gabarteena dheh ninkaasaan u fiiray naataadi mihiyo macaano ya nintee matiyo gabarteena sida rah la fuula camal neefsanaysaa. Gabardii naataamihi yaa nintee matiyo. Waxbaa ku dhacay Majeerteenka sanadkan ayagana, wallahi waxbaa ku dhacay. Anagii iyo Majeerteen waa jabna sanadkan. Waxbaa nagu dhacay, wallahi bila, wallahi waxbaa nagu dhacay. Ya Majeerteeno, Majeerteeno, Abgaal maskiin waa aa naga badiseen, bahalkaasaan niigu dilaynaa anaga casab xarashaa weyn. Anaga dadka reer bariga ahoo foofoosh xun oo dhibka badan leh oo 90-ka Puntland Puntland bayba nagu dileen. Style baa ka adeejina. Waxaan dhahanay bahalka baalasha usoo sameysa kusoo garaac Majeerteenka, dhawax dhac dhac, kintir kintir baa laydinku dharbaaxayaa kintir. Walaahi Abgaal kintir oo ku dagaalamoona, babax babax. Waan iisoo sameysana xarshaan iyeena bahalka kintirka Majeerteen dartiisa usoo sameysan saan iigu dharbaaxno. Yeah. Wii dagaal bari maqli jirtaa, wii durbare ya Abgaal dagaal bari oo ahaata meel xun aan dagaalka ka bilown, walaa bilaa so fantastic ya.
Weligeed quraac looma keenin miyaa gabarta? Weligeed nin u naxariista ma ark miyaa? Waxay fiido waxaa ark ninteeda ii teena quraacda. Walaalayaalo, maxaa u tusi weyseen odagii asaga ahay? Fiidoyaas meelaha miyaa lin miyaa oo canabkii laga daba sii jir iyo asaasana ofan may tag thank you marabi macanti curahan liri thank you. Weligay mana idhaha xataa ninkayga ii keenay. Weligay mana idhaha, way daawo jirteen. Weligay miyay arteen anoo nii dhahayo mahadsanid macaane leen dhihi jira? Markaa rabana waa laqlaqi jiro, thank you. Markaa rabana marabi waa u baaqi jira, iga dhaaf. Fiidosh tusanoo qoftaan maxaa waa weligeed nin wax siima arkin miya? Weligeed quraac ma loo keenin miya? Weligeed quraac ma loo keenin miya? Ninteeda quraaco iiteen alla. Nimanta ma taarteen romantic waay. Nimanta ma taarteen romantic, nimanta ma taarteen romantic waay. Istusyaal waaye, istus waaye. Dadku istusina video views oo raadinaya. Ilaahayo hadee daacad ka taagnayo cadaab. Hadda garbajikan way cabaad, waxay tiri naadihii abtaal baaba i caynaye odayaasha Abgaal. Nin xunoo Abgaal oo wasaq oo la dhaho Kushiita Boyala gabadha si xun u caayay wecelka ayadii gabdhihii Daauudba. Caawa waan karbaashayaa, moogtahay? Caawa dad badanaan karbaashi rabaa. Hadda waa niiga qusquslinaya, laakiin caawa karbaashaa jiro. Caawa shuuba boydaas iyo niman badanaan karbaashi rabaa caawa, diifle iyo haa caawada ila socda garbajikan. Wallaahi bilaah, jahaad ma maqli jirteen? Aa wax loo galay suugay jahaad u gashay, dhakab waa soo qabatay jahaad ya. Naagaha Abgaal oo dhiman dhimanka iska ilaaliya iyo naagaha ma jarteen. Gabadhaas hadda ma rabo, waa gabar iska dhaqmayso, laakiin ninka xoogii ku aroostay gabar ma jarteen waa taqaaniin, mani sheegaan oo publicada joogi jirta, xoogay kusoo dhacsata ninka. Laakiin taas xoogaa tan way ka caqli badan, inkastoo isbahdilaysa mar walba way isbahdilaysay, laakiin xoogay ninka ku aroostaba xoog bahdil sun. Xataa hadda kahor waa u cabto, waa dhib kastay u marta taas hoog iyo ba. Naag ma jarteen oo dhiman dhiman haddee ku jeclaato waa ku xoogeele. Xabadoo Abgaal oo dhiman dhiman haddee ku jeclaato lifeka dhexdiisa kugu dhex fuule. Ninka hadda xala waa la xoogi raba ma jarteen. Maanta waa nala duwaxyaya, waatu jeclahay. Ilaahayo, wax waalan waxaa iigu daran markaa qof dhiman dhiman ah. Yaa xasuusta qofaa ogtihiin? Ma xasuusatiin isugu keen dhejin jira qofkaasoo kale cil igu dili jira? Naxaas le dadkii ninkaas majartaanka bedelkiisa ku jiro oo labaaye waxaan iga qabsan saa hoos ka qaranjoofana oo baaqa iga leexa dhihi jira maqdo ya. Walaahi bila istus isagana waxay ka tahay halagu arkay iyo halagu daawado. Dhiman dhimana ku qabanay hee, wallaahi qasaba ku aroosay dhiman dhiman qof ee bismillah. Ani hadda nin xiriir lale, hadda ninaan jecelaha right now, ninkan jecel wuu idaawanayo intuu soo qoslaya da toorahayga meeshaana anagaa yaab. Ninka hana aan jecelahay maaragteen, hadduu right now aniga ama asoo idhihin iga tago ama asoo igu dhaho, wallaahi bilaahi inaan wax yar u calaacala ama oo ooyo waa laga yaabaa ama susurood wax yar, laakiin bartaasaa uga hara. Mitid koola bir maku noqonaya, koola bir maku noqonaya ku dhaha, bartaasaa uga haraya. Tartiibkayga meydkayga iska jiidanaya, nabarkayga xaqdarro waa iska xariisanaya tartiibkayga, ma fahanti? Because naag aqli lahaa ahaa, dabaal naag ah oo mitadaa xiriir la sameynaya kaa reebaye. Hooyadaa ku aroosay, naag ma aroosi kartid, nolol ma samaysan kartid, adduun ma joogi kartid, ma kaadi kartid, ma xaari kartid, ma dhuusi kartid, dhuusada xataa waa kugu celinay, futaday farta kaa saare dalaaq. Quruxleyda ani waxaa ku qoslaysa ma fahmin wallaahi baayo. Yaa quruxleyda, quruxleyda ree Cabdullaahi, yaa gabadha Abgaal ugu quruxda badan wallaahi waa tahay. Yaa marka ninka caanuu rabaa, ninka gabadha jaceelka ma ahan iyo bini aadanimo. Fiiri ninkan haddee waxaas bini aadanimo ka tahay, maaragtay, waxaas dhan muu sameeyeen, lug iga shumi ma dheheen, gabadha ma bahdileen, ma fahamtay? Viewskan iyo waxaan life lamuu soo galeen, xataa hooshaha iska wadu dheelaa, daniisu iska raacan lahaa.
Waxaa macaan meeqo qaado, waxa weeye, waxa weeye, waxa weeye.
Dhaadhaan oo isagana oo nolosha ka wareersaneedo xabad waayo, naagihii garoorkaaga meeqa waa dhihin oo suuq la-aan heysay oo dhaadhaan helo waa laba dhaadhaana isku darna sanadkaa Majeerteen Abgaal waa jabnay. Laba dhaadhaan oo qooqana qab qoorta isku gelina, laba cunug cunug dhaadhaan ay keeni doonaan. Fiir oo gaalada qaadato mugdo. Ana Cunuga maskiinkan ka naxsanaa because ninkan naftirkiisa dhiman dhiman waa caqli uu naagtan ilmaha uga ilaaliya ma qabiyo. Ninkan Majeerteen waa dhiman dhiman, waa ujeediin mooho. Cunuga maskiinka adduunka imaa doono Soomaaliga ah oo naagtaas laga dhali doono dhiman dhimanta ah, cunugaas maxaa ku dhici doono? Ilaahu cunugaas adduunka ha keeni, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahayo, Ilaahayo, cunugaas adduunka ha keeni. Ilaahu cunug Soomaaliya horteena ku rafaadaya ama horteena ku silcaayo waa Ilaah ha keen. Waa arkay naagaha Soomaalida qaar ba ilmahooda cuno, soo ma arkin? Dam ay ka siiyaan Soomaaliya, soo kuma arkina? Cunugaas maskiinka hadda hadduu imaado, ani istaahile waxaan ka baqaa Majarteenka waa dad xune, intaa cunugooda adduunka keenta oo cunug wax ku samaysa inay ku dilaan. Majarteenka cunuga naag dhiman dhimana dhashay xataa ma yaqaanin, iyo dhiman dhimana ahaa iyo cunuga markaan waxaan ku sameeyaa dhiman dhimana ahaa ma yaqaanin.
Bayo cunugii ree hebel bay naagtani ku fadhiisatay
iyadoo hurdayso. Haa, siilka qaranjuufasay kaaga wadaan in neefta kaa qaadaan baa ka baqaynaa walaale. Xataa cunuga hooyadiis waa ma garanayaan, baaya bay iska soo jarayaan iyo cunugii ree hebel boo. Haa, cunugaaga walaahi bilaa adoo hurdayso intaa ku jiifato subax Majeerteen ma yeelayan waxaas. Cunugiyaa meed iyo cunugiyaa dhuuso ku dishay iyo cunugiyaa dhacay, Majeerteen ma yeelayaan. Eeye waaye, weji ma laha, qabiilistayaal waaye. Waxaa ka baqaa xaa u dhala in lagaa keeno dabadaada waxaa kasoo bixisay aniga isku dhalinaa ku dhila. Cunugan hadda 2 maalin lagu qabaa, 3 maalin uuran leeh kulahaa, uur beel oo Ilaahay cunug kuma siiyo. Ilaah cunug ha siina naagtas dhiman dhimanta. Rabbi oo ilmaha adduunka aa keenaysa, Ilaahay qof mas-uuliyadiisa qaadi kara ka beer. Ilaah dadka u qalmin ilmaha ka beer, Rabbi oo Raxmaano. Wallaahi bilaa naagaha Soomaalida ilmaha la dhalaa iyo xaasidnimo ilmaha u dhalaa, xaasidnimo ilmaha u qabaan u dhalaa. Wallaahi bilaa hadda fiiri waxa Soomaali oo xataa kommentiyada ku duceysanaya, "Ilaahu ilmo isii, Ilaahu ilmo isii." Waa yaabay, weli ma aragteen 5% waa 5 qof Soomaaliya oo ilmahooda sir naxariis ama raaxo ku korinayaan? Waa yaryahay, ma jiro. Haddana Ilaahay ka tuugayan 90-ka. Nimanka waa tuugaya, naagahi waa tuugaya. Yaab, anaga ilmahan oo la tuugtuugayo oo la silcinayo maxay tahay? Oo hadhowtana ani xataa hadda kahor qofaa ogahay gabadho dariskeenu ku dhahay, "Igala hadalno, xataa dhowr kale ha iigu darto, aniga baa korsanaye." Yaa halka xabo ta lagu dhigay Ilaaha ogaa dhagay fariya ka dhacday. Kuwo kale liiga shaxaadi rabo inaan dhala ka sheekay aa liiga tuugaya, aa dariskayga la baryaa, la dhahay, "Igala hadlano, wax kastaa sameynaa dhudhudh." Walaahi bilaahi tallaa, ilmaha waxa loogu ordaayo oo loo silcinayo aniga ma fahmin. Soomaali inkaar baa niigu dhacday. Ilmaha cuqubo ah ahayn mabana haysataba. Waxaa anaga ka toosi la-ana xataa waa ilmaha cuqubadooda Soomaalida. Soomaaliya waxa ilmo ku cuqubaysan oo ku rafaadsan ka waran waxa cunug hoogay. Cunug xataa wacala waa la gartay oo dad haysan, cunug waalid loo silcaayo Soomaaliya ka sheekay. Hooyadiis nooshaha kaa feeri weynta, aabiis nool yahay isu silcaaya, adeeraa gumaysanaya, habraraa iska gumaysanayso, qaraabaa gumaysanayso, hoog iyo ba cunugii hadhow dhibaata ku dhaceyso. Ka sheekay yaa nimanka Soomaalidana waaba waa ari caadi. Naagtan caawada aroosa cunug inoo ka dhaloo rabaa, tanuu caaw la tumanaya dhag uur baba cunug. Naagti baa uur ii lehe, haa, uur baa lii qaaday. Haye, anaga yaab aragne hadda. Bal istaahil ninka uureynayo ma nin caqli ba lahaa? Ilaah idinku dhaariye. Yaa quruxleeda, adinka dad la hubaatihiin. Adinka waxaa cunug lidinku dhalaa mataqaanin, dad la hubaatihiin. Cunuga lidin dhalayna asagoo noloshiisa meel lagu ogyahay aa laydin dhalaya. Cunugaas caloosheeda kasoo baxaya oo nii dhalayo oo familkaas quruxda badan kasoo jeedo oo eedayaashaas wanaagsan haysto oo ninkaas sharafta badan oo shaqaystay loo dhalayo, asagoo wixiisa meel lagu ogyahaa banaanka la keenaya. Maba la keenaya xataa asagoo oo meel wax u saarneen. Mafaham? Waa in cunugaas wixiisa meesha u saarnaadaan. Aniga mafahmana quruxleeda, cunug aniga waa nii dhalaa, cunug qurux badana weliba nii dhalaa oo aniga ii eg oo asaga u eg oo kala xiran, ma fahmay? Weliba laba mataanaa, labadaas mataanaane noloshooda koritaankooda meel asoo saaran yahay adduunkeena. Cunug oo noloshiisa meel saarneen maba keenaybo. Aniga ilmo qurqurux badanaa dhabarkeyga ku jiro, maxaa usoo saaraa? Ma soo saaraya. Aniga dhabarkeyga waxa ku jiro haddaan soo saaraya, waa in cunugeyga noloshiisa meel lagu ogaado. Cunug maskiina oo mataqaanaa adduunkan shuqul ku lahayn Kacsi ani aan kacsaday, qooqaan qooqay, nin aniga aan la jiifto adduunka ku yimaada ee ha ku silcaa beri, ee ha lagu dulmiyaa, ee irsaaqad la-aan ha ku dhacdaa, ee gaajo iyo balaaya. No way, abadan. Smart woman aan ahay. Naag haddaa wax ka dhalaysay, naagaha Milyuun camal wax ka dhala. Nimankiina qooqa badan raadsada. Milyuun oo miiran way ka buuxdaa Soomaali. Soomaali oo dhan style camal maaha, garbajikan dhiman dhiman ma aha. Gabdho anigii lamida iyo kuwa iga caqli badanaa ka buuxo. Quruxleydaana kamida naagtaas mujadiin soo qoslayso dumaashidey. Waa ninkayga mustaqbalka walaashiis, waa dumaashidey. Weliba waan jecelahay, because waxaan u jecelahay atoorahaygaa jecel asaga, maadaama uu jecel yahay anna waan jecelahay. But she is smart, waa naag aada u caqli badan oo og qiimaheeda, oo og ilmaha Ilaahay siinayo waxa ay mataqaanaa meesha ay ka dhalayso. Soomaali marka gabdho aniga camal ah iyo waxa iga sii shidan baan iigu jiraane, nimanka naftirkooda dhiman dhiman waayo. Naagta wax ka dhalaysa ka fiirso. Ilmaha saqiirada ah adduunka ha keenina, ha keenina. Ha naagay adigana Xaliima calool buurey, ninkaa wax ka dhalaysa ka fiirso. Nin xanaaqsan oo habeenkaad mataqaan ku adkaysid oo markuu kuu kala jaro ku xanaaqdid buu ku adkaysid, ilmihiisa hadhow dayaca ama soo caana ama mid kale ilmo ka dhalaa, deriskaaga tana shukaansanaya, tan kale ku day, tan kale ka day, ku xumeey, heblaayadii dhadha kubaadila. Ninka ragga eh waa ninka gabadha markay kala tagaan ixtiraama, indhaheeda xataa waxyaabaha qaar ka ilaaliyo, oo xumaan dhan la rabin, oo in hadal laga sheega la rabin, oo ilmihiis xataa haddaysan ilmuhu dhalin hal habeen ee lasoo seexatay ixtiraamo, xadgudub u geysanaynin, dulminaynin, caynaynin, bursanaynin, daba soconaynin, danaheeday ka hadleynin, xumaanteeda rabin, wanaageeda hadduu awoodo yes, hadduu awoodin xagga ka maraa. Ninka saxda waa ninkaas. Soomaalina wuu ka buuxa, Xaliimoy. Ninka noocaasna Soomaali saas jib waay. Weliba markii Soomaali saddex loo qaybiyo, laba qayb nimankaas waa Soomaali, hal qayb le ah xun, hal Faarax, hal qayb waxaa Faarax, Faarax, Faaraxaasna noloshiisa xumayso, noloshii wuxuu ku yahay fariire iyo biriq iyo qalbadaa jaban, asaga dhanba xarashuu qaadaa, ma fahan, qiimihiisana ma ogo. Nin hadda aragta gabadha ay kala tageen ku xanaaqayo, dulminayo, bursanayo, waa asaga qofaan qiimihiisa ogeen. Qiimahaaga haddaa ogyahay, ninka iyo naagtaba isku mid waa. Ninka hadduu qiimihiisa ogyahay, uu is aaminsan yahay, uu qof jiro inuu yahay aaminsan yahay, gabaray kala tageen oo ilmo u dhal, wallaahi bilaa tala xumaanteeda iyo dhibkeeda iyo hoogeeda iyo halaageeda ma raadinayo ilaa wanaageeda maahane. Gabadhana waa sida. Gabar haddaa aragta nin furay bursanayso, daba socoto, dhibaateynayso, nolosha u diidayso, inta ka dhaceyso, inta ka dhaceyso, isma oga qiimahaaga inaa ogaato. Qofkan waa kala tagteen soo maaha, maca salaamo, habas soo xasuusan nagu kalaba. Minoo naag aroosin, minoo aroosin, minoo ilmo 10 cunug dhala, minoo dhaleen. Hadduu kusoo wanaajiyo, kusoo raadiyo, wacalaykum salaam, seetaa fiican, kheyr, afaarihiis ha gelin, ha wareysanin, ma guursata ha dhihin, ma lagu fura ha dhihin, maxaa heesa ha dhihin, maxaa shukaansta ha dhihin. No, wixii laguu sheegaya ka dhigayso, kana sii soco. Interest dhan yaaba haba ku noqoninba, haba wareysaninba. No, mafahant? Maxaa iiga kaa dambeeyey iyo nolosha makuu kala kacday iyo bararaq iyo maiga reysatay iyo no. Ah, fiican, seetaa, kheyr, wallahi waa fiicanahay, alxamdulilah. Yaa aniga kii yaaba i fiirsanayo, yaaba i haysto, aniga naftirkeyga ayaa ii duceey. Quruxley ninka kor iga fiirsanaya miyaa? Haddaa tacaadi u joogabe xanow dhegaysanayo. Aniga naftirkeyga ninkayga mustaqbalka meeshaan iga daawan. Walaalow, aan kaa sheekeeya, hadalkaygu celin, iska bax, iska bax. Dadkaana wax u sheegi lahaa aniga, adiga waa kaa xishoona, wax kasta ma dhihi kari. Iga bax, balaya kugu dhici wase. Maxaa waay ninkaan idaawanayo? Quruxley ninka iga buri, luuqa u gal, iga buri baayo, iga buri dumaashiye. Ninka inuu idaawado ma ahane, waxaan rabaa sheegi lahaaye. Mugdow ada dumaraa ila taa, waa ogaha, adiga waa i dareemaya mugdow. Ninkayga walaashiisa waa idaawanaya, laakiin asaga ha iga tago, iga qalee walaalow. Baby, iska baxno. Baby, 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 baby aan rabaa inaan dhalno. Baby, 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 baby iga dhalno. Baby, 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 baby iga dhal. Baby imano, baby, baby inaan dhalno waa. Baby ma dhalmayo moogta haddaan la tulmin. Baby fariinaa dirooya, iska fahma, style iska digooya, laakiin fariinaa dirooya. Yeah. Bibi fariinaa dirooya, fariina cunugta basameynaya baby moogtaa. Yeah, baby, baby cunugta ma samaysmaya moogtahay.
Ya hadda babygaygi waa fariina u dira, haddii kale iga tago walaalo. Cunugaa sameynaynaa kulahaa, cunugaa sameynaynaa kaale baby. Wallaahi bila maniiga qoslina horta ayaanta imaad arkina mogtiin. Cawadana karbaash waalana nii hayaa. Cawada waxaan karbaash rabaa, nin ha dhihin, naag ha dhihin, waxaa daynaya ma lahan. Ha annaga maanan jabin ee naaga nagu faanaa rabnaa, kuwa sida ayuutada naqarsada mar nimanka naag ku faanay rabaan miya? Maya, naagtaada inay kugu faanto waa iska caadi oo qofku rabaa kugu faanayo, laakiin waxyaabaha qaar faan ma aha, bahdil waa, ma fahante? Naagtaada bahdil ha ka yeelin. Nafteeda inay bahdisho, ninka ragga naagtiisa inay nafteeda bahdisho xataa maa inuu ka yeelo. Wake up inuu dhaho waa nolosheeda waa inuu kor u qaadaa. Wax kasta oo bahdilku waa inuu ka difaacaa, ka diidaa naagtiisa, ma fahante? Ya ninkaaga waa sharaftaada, waa ninkaaga, waa noloshaada, waa haddaad jeceshahayaa. Haddaadan jeclayn ninkaaga waa stupid. Haddaadan jeclayn, he is stupid man. Laakiin ninkaaga haddaad jecesha oo raalli ku tahay inaad la noolaato, waa sharaftaada, waa noloshaada, waa jeceylkaaga. Faan iska daaya, wax ka darna u samaynaysaa, ma fahantay? Nolosha wax walbaan ii dhex maraayo, laakiin waxaa qalada bahdil oo xishood miyaad qoraalka daadhe iska baxo hayo daawan. Xataa ani xishoodan bilaabo, ninka waa ka cabsanaya, xitaa aan naftarkeyga ninka ka cabsan waabe. Yab, quruxley ninka inuu idaadaawado ma rabo xitaa xasaba hadduu i daawado aniga dhan iskala noqonaa. Bismillah, istaahil ba anaa ka dar. Bismillah, ya anoo daldalmaya ninka hadduu soo galo balaaya igu fadhiisanaysa. Xitaa xaas ninkan weli imaba aroosinay, waa iga burji adaga biya, balaaya igu dhaca, maba daldalmi kara casabay ka sheekee. Yaa mar haddaan arko ama wax soo qoro muuqdo, yaa hoogayo balaaya igu dhacday. Ya waaba ninka waaba baqdin oo igelinoyaabe, fulay fulo igdhigoya. Iscelceli haa walaa casabe, iscelceli walaa inaa iscelceliyo waay. Ya block saaraa, block ma saaraya miskiinka. Block hadaa saaro ninka waa iga dhimanaya, iga tag. Ya block ma saaraya miskiinka, indhaho igu nuursadaa, alla indhaho igu nuursadaa. Block ma saari kari, gacanta block lagu saaraya aabe. Haddaa block saaro indhaho igu nuursanayaa miskiinka, hadduu i waayo bis waayo, ma fahante? Markuu soo kaco muraayad camal oo ii fiirsadaa, ma fahante? So block ma u qoori, block ma u qoriya, block ma saaray. Quruxleyd maxaa iigu qoslay? Yaa marka Ilaahayow, Ilaahayow wax fiican wax noogu dar. Yaa Ilaahayow wax wanaagsan wax noogu dar. Ilaahow qiimaheena iyo nolosheena kor u qaad. Ilaahow ana ninkayga ii sahal. Yaa Naagaha carabka la leh dhan dhima dhima waa miila aragteen. Naagaha carabka la leh, carab gajo dhan waa dhiman dhiman, ilaa caqli ma qabaan. Ilaa dadka horta waa ogtahay, meel waa Google gareey, xataa waxyaabaha mentaliga ah waxaa ka mid ah qofka inuu carabka gajo ka yahay. Yaa ilo og, yaa arkay? Wallaahi naagaha carab gajo ha u fiirso, waa dhiman dhiman. Yaab, adduunkan ninaa loo jecel yahaba, nin waa la wada jecel yahay, laakiin waa la iscelceliyaa. Cosub maxay tiri? Hal iscelceli, waa la iscelceliyaa, ma isceli karaan. Carablaay dhan isma celi karta. Bada hada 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 hada. Of disgusting, disgusting. Ani ilaa amarkiisa kuweena isku maleeya, wallaahi bila Ani waxaan isku maleeyaa naagaha, micnaha waxaa isku tilmaama xataa aniga ma aqaani. To be honest, wallahi, to be honest, ani maanta wax adduunka yaalo oo isku tilmaami kara ma lahan, because waxaan ogahay sharaftayda, qiimahayga, heerka aad taaganahay waa heer aad u sareeyo. Ma fahanti? Inaan hoos isku dhigo oo haliya aroosaay, haliya aroosaay, haliya yeelo. Horta nimanka Abgaal waxay tiri waana ifuul, waana wasuweysay, way wasuweysay tiri, waxna ima ogoldiin miyaa tiri. Amoore iyo waxa ku dhacay iyo Diifle, ka war lacagta ay kala qaybsanayeen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Diifle wuu iska tutuuga, kabacdi life soo gashay. Ani Diifle walaalkay mana ku jisaaraye, waa ka bootinaya, waa ku